Wararka ka imanaya gudaha Lubnaan waxa ay sheegayaan, sida Aljaziira ay warinayso, in Xisbullah xalay ay wacdaro ka dhigtay gudaha Lubnaan, gaar ahaan koonfurta. Ciidanka Israa'iil xalay waxaa la sheegay in kaarayaashoodii, ciidankoodii lagu weeraray koonfurta, halkaas oo la sheegay qaar ka mida kaarayaashoodii in lagu waxyeeleeyo oo lagu gubay. Xisbullah sidoo kale waxa ay duqayn ka wadaa waqooyiga Israa'iil, halkaa oo iyana la sheegay in ay ku sababeen maalmihii lasoo dhaafay in kumanaan kun oo qoys halkaasi ay ka qaxaan. Maraykanka ayaa mar kale sheegay in wadahadallada Lubnaan iyo Israa'iil ay natiijo wanaagsan iyo mid wax ka ool ah ay ka soo baxayaan, oo rajo laga leeyahay in lagu soo afjaro dagaalka. Laakiin sida ay hadda wax u socdaan, Maraykanka ayaa lagu warramaya in uu wado waxa loogu yeeray maaweelo, waayo Xisbullah ayaa lagu warramayaa inay tahay midda uu ka go'o go'aanka ugu dambeeya iyo warka heshiiska ugu dambeeya labada dhinac, Israa'iil iyo Xisbullah. Laakiin dowladda Lubnaan ayaa lagu warramayaa inay tahay mid aan wax saameyn iyo awoodba aan ku lahayn wax walba oo ka socda Lubnaan, waayo ma ahan dowladda Lubnaan midda dagaalamaysa. Aan idhaahda, Xisbullah ayaa saameyn iska leh, dowladda Lubnaan wax awooda ay ku leedahay malahan. Sidaa darteed Maraykanka wuxuu wada hadallo gelinayaa dowladdii Lubnaan oo aan go'aan lahayn iyo Israa'iil oo dagaal wado. Xisbullah oo dagaalka ku jirtana meesha way ka maqantahay. Hadda tii dheerada ciidankooda ku dhacday, macnaheedu waxay tahay dagaalku uu sii soconaya, Israa'iilna way aarsanaysaa ama way sii wadaysaa dagaalka iyo xadgudubka gudaha dhulka reer Lubnaan ay ka wado.